Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa, gaar ahaan madrasada Salaam. Xafladan oo loo qabtay arday ka takharujtay madrasada Salaam, waxaana kasoo qayb galeen culimo udiin, waalidiin iyo mudanaha laga soo doortay Gaarisa Township, mudane Meja Deeqow Maxamuud Barrow. Ugu horeyn waxaana lagu daahfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Dhanka kale, arday ka mid ah ardaydii maanta ka takharujtay madrasada Salaam ayaana soo jeediyey kelimad soo dhoweyn ah kuna baxaysay luqadda Carabiga.
مرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء بعدد ما هلت الأمطار وبعدد ما ضارت الأطيار. حللتم أهلا ووضيتم سهلا. يا مرحبا يا مرحبا بضيوف كرام وأشخاص عظام. ازددنا شرفا وبهجة برؤية وجوهكم في هذا الصباح. فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. وحي هلا بكم، حياكم الله وأحياكم وحمى حماكم ورقاكم وبوأكم محلا يقصر عن علاه الفرقدان. سعدتم في المسير وفي الإقامة، ولا عميت ولا سخنت عليكم ولا قضيت بكم عين السلامة. دمتم في عافية غير عافية.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka takharujtay madrasada Salaam ayaana ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid Cumar Maxamed. Waxaan ka takharujayaa Madrasatu Salaam, dafcadii 30aad ayaan nahay. Aad iyo aad baan u
Waxaan kamid ah ardayda maanta takharujayso Madrasada Salaam. Alxamdulilah, alxamdulilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay aan ku shukrinaynaa. Waalidiinta iyo macallimiintana waa mahadsan yihiin. Baarakum Allahu fiikum. Ardadana waxaa ardada aan isla soo takharujina ayagana waan u tahniyadaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo ardada madrasada soo wadaan, madrasada inay wadaan. Waxaa la rabaa arday kasta inuu tamaniyo maanta oo kale inuu tamaniyo aa loo baahan yahay.
Mukhtaar Bulle oo ah naa'ib cariif alcurafaa Madrasa Salaam. Waxaan maanta ka mid ahay ardada ka takharujtay Madrasada Salaam. Waxaan ii ah farxad aad iyo aad u weyn, lama soo koobi karo farxadeyda. Waxaan uga codsanaa dadka badi inay ardada dhammaan in la keeno madrasadan, waayo madraso aad u weyn waaye. Madrasadan inay ka qayb noqdaan. Cilmigu waa soo jira ilaa haddana wuu jiri doonaa. Marka soo dhowaada.
Magacayga waxaa la yihahdaa Ciise Xuseen. Waxaan ahay cariif alcurafaa ee Madrasada Salaam. Waxaana goobtan oo hambalyeynayaa ardada dhammaan ee aan isla takharujnay madrasadan, darajadan isla soo gaarnay. Waxaan leeyahay hor u socda, tacliimtana hor u sii wada. Waxaan maxaad celin u dirayaa idaaradda iyo madrasada iyo dhammaan maamulayaasha goobta wada shaqeeyeen. Waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, mudiirka madrasada Salaam, Sheekh Maxamed Daa'uud, ayaana ka warbixiyey taariikhda madrasada Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Daawud Sheekh Cabdi, waa mudiirka madrasada Salaam. Maanta meeshan xafladii qalinjebinta ee maaragtay sanadka Islaamka 1446 oo waafaqsan 2025-tii bishii labaad ayaan maanta meeshan ayaan ku sagootinaynaa dufcadii 30aad ee madrasada ka qalinjebinayso. Madrasadan oo lasoo asaasay 1980-kii, ilaa maantadan aan joogno 45 sano jir waayo. Laga bilaabo 1996, 96-dii ilaa hadda intaa kolba dufca horlaa ka qalin jebisaa. Sanadkan hadda waa dufcadii 30aad baa qalin jebinaysaa. Maanta meeshana maaragtay yaa laiskugu yimid marti sharaf fara badan Uu hogaaminayo waalidka dadka ducaadda maaragtay ugu weyn magaalada uu kamid yahay Sheekh Cabdullahi Bulo, MP-ga magaalada Gaarisa Township, Meja Deqow Barrow. Nimankaas oo xaflada ayada aan ku sagootinayno yaa maanta meeshan ku qalin jabinhayaan. Marka u hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo qalinjabinta aad qalin jabiseen, tacliintiini maaragtay marxaladii hore ee thanawiga aad dhamayseen waa inugu maaragtay hambalyeyneynaa. Midda labaad, waxaan maaragtay ina leenahay tacliinta hadda furihii baad hesheen, laakiin weli meeshii la rabay miina ka gaarin. Marka tacliintiisna sii wata, hor usii socda. Jaamacadihii magaalada way ka furan yihiin islaamka ahaa. Jaamacatul Um baa jirtaa, Jaamacat Mustaqbal baa joogtaa, Aljaamica Alislaamiya fi Kenya baa iyadana maarata ku cusban oo magaalada hadda laga furi rabaa. Kuwii maadigii baa jiraan. Marka waxayna leenahay tacliintiina sii wata, Ilaahay ha ina barakeeyo, cimrigiina Allah inii barakeeyo, waqtigiina Allah inii barakeeyo. Tacliintiina sii wata, sii dhamaystirta. Jazaakum Allahu khayran. Dardaarankaasaan ina siinaynaa. Midda labaad, waanadii iyo wanaaggii ducaadda iyo culammada madrasada ee ina waanin jirtay mar hore iyo mar dambaba, ayadana maaragtay kuwa qaateen Allah inaga dhigo. Kuwii macnaha ummadda maaragtay usoo kacay oo jiilka hadda maanta aad dhalinyarada u tihiin hogaamin laha Allah inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka calaykum. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Khaalid Salaad Aadan, KC 24 TV, magaalada Garissa.